Balse waxay gaadiid u ahaayeen boqortooyadii qadiimiga ahayd, waxayna lafdhabar u ahaayeen xadaaraddii curatay qarniyo ka hor. Ama ay ka mid yihiin xayawaanada duurjoogta. Farduhu waxay xidhiidh qoto dheer la leeyihiin bini'aadamka, waxaana loo isticmaalaa gaadiid iyo weliba tartanno oo ilaa hadda ay ka qayb galaan. Farduhu waxay ku noolaan karaan goobaha cimilada kulul iyo goobaha cimilada qabow, waxayna noolaadaan 25 sanno ilaa 30 sanno. Waxaa jira fardo ku nool aagga degmada Awaare. Fardahan waa duurjoog ku nool kaymaha ama xidhka aagga Awaare. Waxay ka soo jeedaan taariikh ahaan geesigii Geeska Afrika, waxayna ka farcameen fardihii ka soo jeeday Nugaal ee Daraawiishtii Sayidka.
Taariikhda sayidka la xidhaa Nugaal bay ka yimaadeen. Sayidkan oo meesha Nugaaleed buu ahaa, fardahana waa Nugaal oo fardaha haddii aad aragtid qoobabka cadcad iyo wejiga cad, iminka Harar iyo waxaa naga iibsaday oo halkan ka iibsaday, ilaa Dirdhabaa ka iibsatay, ilaa Jigjiga. Faraska wejiga cad iyo faraska qoobka cad haddaad aragtid waa fardihii Awaaro, saasaa lagu garanaya.
Ilaa sayidkii fardahani halkan ay caan ku ahaayeen, way joogeen, way jireen. Intii hore waxaa la dhaqaalayn jiray oo gacmaha dadka ayay ku jireen, laakiin wakhti dambe ayaa fardahu gamcaha ka baxeen. Iminka wax laylyan male.
Fardahan waxay ku tarmeen aagga Awaare oo ay ku saanqaadeen, mana oggola in ay beddeshaan neecawda udgooniya cimiladii ay ku raadqaadeen. Waa fardo ay ka go'an tahay in meel kasta oo la geeyo ay u soo xadhkagooyaan, maadaama aynan ka maarmayn daaqa dhulka diihan iyo balliga biyaha macaan ee Awaare.
Dalka ku dhaqnaayeen ee ayna meel kasta oo la geeyo, haddii Ardasababa xaggasha laga mariyo way soo fakanayaan, haddii halkaa iyo loo kaxeeyo bari way soo fakanayaan. Meel kasta hadday tagaan oo deegaan raacaan, marka ay biyuhu ka dhammaadaan iyaga oo yaacayo isaryanaya halkan imanayaan. Ma aha wax meel kale ku noolaan kara ama joogi kara. Waxay noqdeen waa beledkan meelan ahaynoo qaban karaan ma jiro. Anigu hawada iyo waxay tahay garan maayo, laakiin waa meesha ugu caansan ee farduhu ku dhaqmaan.
350 bay gaadheen wakhtigii Dhergiga. Niman tababaran oo fardaha yaqaanay soo kaxaysteen, Harar iyo Adsaba iyo meelahaas ka keeneen. Halkanay 70 faras ka kaxaysteen oy ka madheen. 70kii Dhagaxbuur bay geeyeen. Dhagaxbuur markay geeyeen way carbiyeen, ilaa 7 bilood 8 bilood bay haysteen. Maalintii ay soo daayeen ay yidhaahaan way idin barteen, cunto iyo biyana ay siinayeen, halkanay yimaadeen. Meel kastoo la geeyo halkan bay yimaadaan. Dooxadaa imaka maaragtay halkan ka muuqata ayay aad u jecel yihiin.
Farduhu waa duurjoogta ugu hurdada badan, Waxaynu hormuud u yihiin ama kaalinta koowaad ay kaga jiraan duurjoogta ugu dhiiran ee aan la hawaysan karin in dhaye lagu waxyeeleeyo dhasheeda, taasi oo si cad kuugu tilmaamaysa kalsoonida nololeed ee ay leeyihiin.
Farduhu kolkay dhalaan, soo maadan arag, markay dhalaan hadday dibadda joogaan oo ilmahooda neefku la joogo, bahal ma cuni karo, way la dagaalamaysaa.
Waxaa intaasi dheer in ay leeyihiin nidaam iyo kala dambayn uu midimidka kale ku xadgudbayn, iyadoo la ilaalinayo xeerkii iyo sharcigii ay ku soo barbaareen islamarkaana ay ka dhaxleen waalidiintooda.
Farduhu horta haddaad mid qabato ood laylido, farasku wuu israacaa, ma kala tago. Haddaad mid fuusho, inta kale way kaa dabageli. Qaabdhaqanka lagu hoggaamin karaa waxa weeye horta in la qabto oo la layliyo. Markii la layliyo ee aad gacantaada soo galaan, wuxuu baranayaa gacantaadii, wuxuu kaaga soo goohayaa bidhaan arag. Markuu adiga ku arko ee ku barto, bidhaan arag buu kaaga soo goohayaa, hihihi isagoo waliba kuu imanaya. Marka sida lagu qabtaa ama wax lagu tababara ama lagu layliyo ama lagu waxeeyaa waa wax dhib yar. Dhulkaa marka hore lagu tababaraa dhulka.
Sidoo kale farduhu waxay safka u horreeya kaga jiraan taariikhdii hirgashay ee daraawiishtii sayidka, maadaamay ahaayeen gaadiidka masaafada dhulku intuu isku jiro soo koobayey una sahlay in halgankii daraawiishtu uu noqdo taariikh aan sal guurin.
Fardaha waxaa dee qiimahoodu soo dhaqay oo ku soo noolaan jiray oo ku soo halgamay sayidkii. Intaan gaadiidka iminka casrigii imanin, gaadiid dalka waxa uu ahaa dee fardaha, oo noolo waxay ahaayeen lagu shaqaysto oo gaadiid ah, dhulkana soo kooba oo soo duubay ahaayeen farduhu. Bilicda adduunkana way ahaayeen oo farduhu bilicda ugu heer sarraysa ayay ahaayeen.
Silsiladda saamaynteedu ay noqotay raad aan maskaxda bini'aadamka ka goyn, oo marka la soo qaado magaca geesiba markiiba aad xasuusanayso taariikhdii maguurtada ahayd ee uu dhaxlay Allaha u naxariistee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaana laga yaabaa dad badani marka ay maqlaan magaca iyo martabadii uu Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku leeyahay taariikhda Soomaaliyeed ee baalka dahabka lagu qoray ee sooyaalkii daraawiishta uu hoggaanka u hayey Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo xushmadda ay sayidka u hayeen dhammaanba Soomaalida bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, in ay isweydiiyaan Sayid Maxamed Cabdille Xasan muxuu ku mutaystay xasuustaasi karaamaysan ee aynan cid kale la wadaagin. Sayidka iyo daraawiishtuba waxay deegaanka ku lahaayeen goobo badan oo saldhigyo adag u noqotay daraawiishtii sayidka.
Waxaana ka mid ahaa santarka Gurdumi oo ka tirsanaa degmada Awaare. Saadaalin iyo sahan badan kadib waxay hoggaankii iyo daraawiishtu soo degeen santarka Gurdumi iyagoo ka soo hayaamay gobolka Doollo.
Sida ay daraawiishtu ku timid Gurdumi, daraawiishtu waxay deganayd markii hore meesha la yidhaho Doollo. Doollo kolkay deganaayeen way ku bulaaleen, way bateen, dad iyo dunyaba way bateen. Markaa waxay xamili waayeen, waxay qaban waayeen inay suuro geli weyday inay Doolle ku noolaan karayaan intooda iyagoo quwaddaa leh. Waxay yidhahdeen sahan aan diro meelihii daraawiish la kala geyn lahaa iyo meelihii ay ku noolaan lahayd in lasoo helo. Sahan waxaa loo diray Nogob, sahanna waxaa loo diray Nugaal, sahanna waxaa loo diray aagan Awaar iyo Gurdumi baa loo soo diray. Waxay ku warrameen meel la degi karo waxaanu aragnay laguna dhagaan karo balliga la yidhaha Gurdumi iyo aaggiis. Kolkaas baa halkaa laga soo guuray, geedi baa lasoo qabtay, meeshanaa la degay. Sayidku halkanuu soo degay, way ku bulaaleen, way ku fiicnaadeen, aad iyo aad bay ugu wanaagsanaadeen. Sidaa kolka ay leeyihiin ee sahamada la waxaynayo talada meeshaynu ku noolaan kara daraawiishuna ku bulaali karta waxaa weeyaan Gurdumi. Gurdumi inagu hagaajiya halkaasaa sidaasaa loogu soo geedi qaatay. Way ku bulaaleen, way deganaadeen, way ku nabad galeen. Halkanaynu imika joogno labadaa geedaad aragtay isu dhow, midna laalays baa lagu xidhi jiray, midna waxaa lagu xidhi jiray dhoodi. Fardaha iyo kolkay saa ahayd balligoo biyo ku jiraan bay yimaadeen. Kolkuu arkay inuu balligii biyihii sii yaraanayaan, ceel baa halkaa laga qoday. Ceelkii baa lagu bileeyey. Maalintii 500 oo faras buu deeqi jiray iyo wixii dadka iyo maaragtay wax lagu karsan lahaa, wax lagu cuni lahaa, anima iyo wixii uu dad wax ku qabsanayay oo dhan. Daraawiishu saasay ku timid, wayna ku bulaashay, wayna ku fiicnayd. Sidaasay daraawiishu meesha waxay ku timid.
Waxaa markiiba daraawiishtii sayidku ay santarka Gurdumi ka dhiseen xarumihii ciidanka iyo hoggaamintu ay degi lahaayeen, iyadoo sidoo kalena la sallaxay goobihii lagu laylin lahaa fardaha xawaaraha xooggan u jaray cadowga ku raad jooga sayidka iyo daraawiishtiisa.
Ilaa 60 waan jiraa, laakiin taariikhda halkan waxa aan ka soo gaadhay ee ii sheegay aabbahay buu ahaa oo muddo dheer 100 iyo wax ku dhintay oo qarnigii sayidka soo gaadhay buu ahaa. Sida uu ii sheegayna dee dhulkan sayidku wuxuu xilli adag buu yimid, xilli daraawiishtu macnaha ay in badan doonaysay inay ciidamo saa'ida dhulkan ka qorato oo ayuu yimid sayidku halkan. Sahan buu ku yimid sayidku. Marka ciidamadiisu aaggan wuu kala deganaa, siduu u kala deganaa meeshan aad aragta hadda bannaanadan waxaa lagu ciyaarsiin jiray fardaha ayaa lagu tababari jiray. Tababarada fardaha meesha ciidamada kooraska laga saaro yay meeshani ahayd. Xarun weyn oo tababar bay ahayd meeshu.
Waxaa weli ka sii muuqda aagga Gurdumi calaamadihii iyo saldhigyadii daraawiishta sayidka. Dhagaxdan idiin muuqda waxaa ku fadhiisan jiray martida sayidka la socota maalmaha munaasibadaha, isaguna waxa uu khudbaddiisa ka soo jeedin jiray qalcaddan oo kor uga kacsan dhulka.
Wuxuu fuuli jiray meesha maaragtay maalmaha xafladaha ay jiraan oo kale ama dabaaldegu uu jiro, meelo dhismayaal dhaadheer oo uu fuulaa jirtay iyaguna halkana goobihii waxaa jirta maaragtay uu dharka lagu maydhan jiray. Taariikhiyan intuu deganaa sayidku systemkaas baa halkan ku deganaa.
Waa farsamo marka aad aragto aad ku cajab gelinaysa sida cilmiyeysan ee loo nidaamiyey saldhigyadan. Sayidku waxa uu lahaa sannadkiiba laba faras ayaa loo xanaanayn jiray, waxaana geedkan caankaa ee idiin muuqda lagu xidhi jiray labada faras ee Laalays iyo Dhoodimeer oo lagu habi jiray il xoolaad.
Sanadkiiba sayidku wuxuu qaadan jiray laba faras oo la dhaqaaleeyey, kuwa kalena waa la dhaqaalayn jiray oo meel xero lagu dhaqaaleeyo oo bari loogu bari gooyu ahaa. Dhoodii halkan wuxuu watay dhoodii iyo laalis, subagaa la cabsiin jiray iyo barida waa loo bari gooyin jiray.
Waxaa lagu yidhi faraska la yidhahdo dhoodimaad 30 wan baridood markii la cabsiyey ee uu 30kiiba cabbay iyo bishimaha leebsaday baa la yidhi. Weli ma dhergin, uu sii wadaa. Beer ma lahayn, subaga iyo waxa qabtay farasku mucjisuu ahaa. Faraskeedii sayidka lagaga hadhay buu ahaa. Kolkuu aad maqasheen qalcadow ka boodsiiyey iyo webiyada boolaha xargegan kolkuu ka boodsiiyey, taas bay ahayd. Marka waxaa weeyaan waa sayidkaasi wuxuu watay faraskaasi watay sanadkan uu halkan joogay. Labadaa faras labada geed baana lagu kala xidhi jiray. Kan hadda aan ku tiirsanahay waa faraskii waa dhoodi, dhoodi geedka lagu xidhi jiray waa kan ee loogu subki jiray. Qorraxda looma sii dayn jirin, saasay ahayd. Rag baa u jilaa oo dhaqaalayn jiray. Maalinta duulaan ama wax la maagan yahay unbaa dee la sii dayn jiray isagoo de carbisan oo subkan.
Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay.
Runtii lama hayo taariikh ama nidaam kale oo u tixgeliyey hooyada sida ay diinta Islaamku u tixgelisay, iyadoo u aqoonsatay in ay tahay xubinta ugu mudan in loo samafalo, islamarkaasina leh xaqa ugu badan ee uuna qof bili'aadmaya gudi karin. Maxaa yeelay hooyadu waxa ay soo martaa dhibaatooyin badan oo ay kala kulantaa caloolku qaadidda, xanuunka dhigitaanka ama foosha iyo barbaarinta ilmo kaste ilaa iyo inta ay ka geeriyoonayso. Hooyadu agteeda waxaad ka tahay dhallaan, xataa haddii aad tahay hoggaamiye idil oo bulsho idil mas'uulu ah.
Rabbi naarta jahannama kaa xore jaxiimo, jibso fardowso jannadii ku noolo.
Haddaba Carro Cali waa hooyadii dhashay libaaxii xaqudirirka ahaa, Allaha u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Hooyadii halkanay ku aasan tahay sayidka. Halkan tun yaroo halkan xabaashiisa ku taallaa, oo xabaasha qodkala la yidhahdaa, oo waa Carra Cali xabaasheeda loogu magac daray. Marka ciidamadu taarikh dheer bay ku lahayd reer Sayid daraawiishta dhexdeeda. Ciidanku markuu tusaale ahaan gaardiyayo oo kale saasay u qaadan jireen qoryaha, laabtay ku qaadan jireen. Waxaa lagu yidhi wax laabta qoryaha ku qaatay daraawiishta ugu horreysay. Marka waxay odhan jireen saddex raab intay iska dhigaan, garhmadoobaha xagga hore mari jiray, ragga dee quwadda leh, dhexdana waxaa geli jiray dhallinyarada, xagga u dambaysa waxaa ahayn odayaasha waaweyn. Marka waxay odhan jireen carraa nin dhashay bay odhan jireen garhmadoobuhu. Kolkaasaa dhallinyaradu carraseed baa nin dhashay, odayaasha waaweynee gaboobay allaylehe nin dhashay, nin dhashay, nin dhashay bay odhan jireen. Saasay ciidamadu ku qaadi jireen maaragtay. Marka carra halkanay ku dhimatay.
Halxidhaalaha ay ku lifaaqan yihiin xujooyinka ad adag ee u baahan tab iyo xeelad lagaga baxo waa mid aad kaga gudbi karto dhiiranaan u baahan karti iyo calool adayg ragannimo.
Taariikhda Kaahin baa loo diray Carro. Kolkay la yidhi way bugtaa, sayidku Kaahin buu u diray. Wuxuu yidhi Kaahinow, hooyaday gerideeda ha soo sheegin buuri, iyadoo dhimatay ha soo sheegin buuri, habeenna ha ii imanin buu yidhi, maalinna ha ii imanin, adoo lugana ha ii imanin buu yidhi, adoo faras fuushanna ha ii imanin. Intaa midkaa samaysay waad xojowday buu yidhi sayidku. Kaahin markay geedaha aad aragto ku gabaday. Horta meeshii buu tegey oo islaantii oo dhimatay oo la aasayuu u tegey. Ninkuu u diray geedahaasuu ku gabaday oo kolkii cadceeddu ay godka gashay in yar la soo jeedo yuu ka soo baxay. Faraskiina lugna wuu saaray, lugna dhulku yuu ku qotomiyey. Waxaa la yidhi sayidow, Kaahin baa soo baxay. Kolkaasuu yidhi war ma maalin baa mise waa habeen? Midna ma aha la yidhi sayidow, godkii la gashay. Ya wuxuu yidhi ma faras buu fuushan yahay mise wuu lugaynayaa? Mana lugaynaya, farasna ma saara abilagu baa la yidhi, midna dhulku ku hayaa midna faraska. Si u soo socday yidhi waryaa, hooyaday miyay dhimatay? Afkaagu sayida waa ka yeedhay buu yidhi. Saasuu ka xujo baxay. Ay halkan yani xujooyinka way socdeen weligeedba. Waa qalcadii meelihii ugu xujo badnaa. Beretanka oo kale meesha kolkii la beretamay, taariikhda meeshii uu Kaahin orodku ku yaraa, ninka inuu in badan xujeeyuu damcay, wuu orod yaraa Kaahin. Kolkaasuu yidhi maanta aynu orodka ku waxayno. Marka wuxuu ahaa Kaahin kolkii meel buu xariiqo laba nin, nin orod badan buu yidhi la beretan. Kolkaasuu yidhi halkaa xariiqa ka booda booda. Kolkuu ninkii orodka badnaa xaggaa u booday buu Kaahin xaggaa u booday. Kolkaasuu yidhi war waa maxay, ninba dhan u baday buu yidhi. Ya ninba dhan u baday buu yidhi.
Waxay leedahay manaafacaad aad u fara badan, iyadoo looga faa'iidaysto siyaabooyin kala duwan. Waxaa jira geed caana oo aad u adkaysi badan, isla markaasina u cimri dheer, waana geedka qudhaca. Geedka qudhaca waa geedka ugu cimri dheer una adkaysta abaarta raagta iyo roob la'aanta.
Horta run ahaantii dhirta halkan ka baxda waxay u badan tahay eega aan aragno dhirka adduunka ugu cimriga dheer waa qudhacan oo kale. Dhirtan waa qudhac, qudhacdana waa kuwa ugu cimri dheer dhirta la yidhaha, 400 oo sanay gaadhaan. Hadda qarni yuu sayidku joogaa, waxaa laga yaabaa inuu 3 qarni oo kale sii joogo geedkan.
Qolofta geedkan marka uu raaga ama uu weynaado waxay ka dildillaacdaa salka hoose ee jirridda, waxaana loo yaqaannaa jilif. Waa qolof waaweyn oo xoolaha iyo maroodiguba way ku xoqdaan, waxayna iskaga reebaan shilinta iyo cayayaannada kale. Laamaha qallalan ee qudhaca waxaa guntooda ku nool casharaad tiro badan oo hooy ka dhigta ama ka dhex qadhaabsada. Geedka qudhacu waa geed damal hadh weyn oo lagu nasto, iyadoo sidoo kalena lagu gooyo garta guud ee danta dadka. Dadka reer miyigii waxay ka faa'iidaystaan laamaha qodaxda ee geedkani, waxayna ku ootaan xeryaha xoolaha. Geedkan qudhaca waxaa laga qoraa ulaha sida bakooradda, gudunta, hangoolka, daabka iyo xaabada oo ay reer miyigu shitaan, xooluhuna way daaqaan. Haddaba geedkan weyn ee idiin muuqda waa geedkii hoostiisa uu ku go'aamin jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan qorshayaasha. Dhagaxanina waa kursigii uu sayidku amarka ku bixin jiray xilligii ay daraawiishtu degganayd aaggaasi. Sayidku waxa uu lahaa nidaam dhammaystiran oo aad dhihi karto waxa uu ahaa dawlad dhammaystiran.
Taariikhiyanna anigu waxaan ku barbaaray sayid wax la yidhaahdo oo la yidhaahdo iyo daraawiishu. Waxbaan moodi jiray kolkaan yaraa inaan 10 ka gaadhin, inaan wax kaloo jiraaba jirin daraawiish iyo wax lamida mooye, dhaxalkaanu ka soo gaadhin iyo halgankiisii.
Iyadoo sayidku uu raxmaanku ugu deeqay maskax furan oo ay weheliso abwaannimo iyo indheergaradnimo. Sayidka gabayadiisa waxaa rikoodh u ahaa Xuseen oo ka mid ahaa daraawiishtii sayidka, kaasi oo marka uu sayidku hal mar tiriyo gabayga aan mar labaad loogu celin jirin, waxaana sida koolkii ugu dhegaysay maskaxda Xuseen oo ahaa nin mucjisa.
Sayid Maxamed nin gabay badan buu ahaa. Gabayada waxay ahaayeen ilaa 120 bay ahaayeen jiiftada mooyaane. Kolkaas sidaa markay ahaayeen waxaa gabayga ka duubi jiray nin la yidhaahdo Xuseen Dhiqle oo ahaa sida minmariga ama cajaladda oo kale. Sayidku gabay uu kol tiriyey kol labaad kumuna noqonin baa la yidhi. Marka Xuseenow buu odhan jiray kolkuu gabayga uu damacsan yahay oo sida qaalibka taagnidu ku gabiyi jiray baa la yidhi. Xuseen dhabarkuu iska soo taagi jiray baa la yidhi. Markaa gabayga saasuu ku bilaabi jiray. Marka sayidku gabay uu kol tiriyey kol labaad kuma noqon jirin baa la yidhi. Xuseen buu weydiin jiray oo gabayada ka qaban jiray sayidka. Kolka sidaasuu ahaa, waa Xuseen Dhiqlaa la odhan jiray. Wuxuu yidhi marka gabay baa wuxuu yidhi, Xuseenow Ikhwaan baynu nahay uur ka soo baxaye, alla igama qaadow adaan iga ilaaweyne, alla igu og oo waan jeclahay aynigaa tahaye, haddaad umaaddo waan kuu hubaa ina uduu Khayre asxaabihii baad u tegi uduga waalaayo irdihii jannada inaad ka geli waan ogsoonahay buu yidhi. Gabaygaas yar yuu u tiriyey oo duco ahaa. Marka sidaas markay ahayd ayuu yuu wakhti dambe baa wuxuu weydiiyey gabay uu waa tiriyey buu yuu weydiiyey Xuseen buu weydiiyey. Xuseen halkaa gabay baa ka fakaday baa layidhi. Gabay la yidhahdo Canaan Waayeel buu marka u tiriyey Xuseen. Xuseenow, ninkii laablabaan lumin nin weedhaye maanta ood lixowday iyo adoo laylfoo gabana wax badan baan sidii laan quraan looxa kuu dhigay, laxankii aan kaa jaray ka badan leg iyo ulaaf inkastoon ku laal baray, fahmadu kuuma looshana ee listankii horaa kugu jiriya luquf habowgii ee nimankii laqmada kuu akhriya waa ku lumiyeene, waxay kugu lugooyeen jidkii laaladda ahaayee lakab oodan bay kugu rideen. Laqamadiiniya maandhow ha leeleelin yay leexan maansadee, maandhow lakowlaha ka daa, labana ha u hoorin, luuqdana ha bi'in, sawdku waa laaxiboon yahaye meeshaadan lowga u dhigayn koruga laameeri waa leefa duusha iyo rasaas leeba hoodhiciya, waa laqan madaafiica iyo danaba lifaaqoone, waa loolimayntii bad iyo mawjo doolulane, waa laban daruur curatay oo laaga soo rogayo, waa luungad iyo shaadir iyo luulka oo kale, adigaa lamaantaya ka eeg laaxinkii ceebta buu yidhi.
Weli waxaa ka sii muuqda aagga Gurdumi calaamadihii daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, taasi oo muujinaysa daraawiishtii sayidku markii ay degganaayeen aagga Gurdumi nidaamkii iyo qalcadihii kala duwanaa ee ay ka hirgeliyeen aaggaasi.
Waxaan ka soo gaadhay ceelkan oo biyele oo jilaalka kolka geelu yimaado jeexyadanteeda waaweyn oo inaga hooseeya, geela oo dhan, geela irmaan oo dhan jilaalkii laga waraabsado oo intay dhowr boqol halaad ay ka cabto. Taa waan ka soo gaadhay. Ta kale waxaan ka soo gaadhay calaamadihii uu lahaa sayidku oo sidoodii ah ood mooddo inay cusub yihiin oo ay ka mid yihiin labadan dhagaxee lagu fadhiisanayey, meesha dharka lagu wadhan jiray ama ay ku maydhan jireen, meeshay saad ka dhigi jireen, calaamadihii ay wax ku qabsan jireen oo dhan.
Balse waxaa muhiima in la dayactiro goobaha taariikhiga ee deegaanka si loo soo jiito dalxiisayaal badan, deegaankuna uu uga helo dakhli badan, maadaama uu deegaanku leeyahay goobo badan oo taariikhiya.